Wararkii ugu dambeeyey khasaare ka dhashay weerarkii ka dhacay deegaanka Hilowle Gaab. Militariga Somaliland oo shaaciyey sababaha keenay inay dib uga baxaan gudaha magaalada Laascanood. Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiise leh ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadu haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow, like ku riix, sina share garee muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sidaadoo kale. Mahadsanid. Ugu horreyn warkeenna aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey khasaare ka dhashay weerarkii ka dhacay deegaanka Hilowle Gaab. Waxaa isa soo taraya khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay weerarkii waaberigii hore ee saaka ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Hilowle Gaab oo ka mid ah deegaanada hoostaga Runigood ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay horey ula wareegeen. Weerarka oo ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa la sheegay in lagu weeraray saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, waxaana xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac. Wararka aynu helnay ayaa sheegaya in weerarkan ay ku dhinteen saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya kuwa deegaanka ah, kuwaas oo qaarkood magacyadoodu la helay, waxaana ka mid ah Cabdulqaadir Teesto, Kabtan Ciise Qoobey iyo Gaashaanle Dhexe Xasan Cali Indhoole. Wararka ayaa waxaa intaa ku darayaan in ay jiraan gaadiid ciidan oo khasaaruhu ka soo gaaray weerarka Al-Shabaab gelinkii hore ee saaka ay ku qaadeen deegaanka Hilowle Gaab, waxaana dagaalka maanta uu si weyn u saameeyey deegaanka. Warar kale aynu helnay ayaa sheegaya in deegaanka Hilowle Gaab ee gobolka Shabeellada Dhexe in ay gaareen saraakiil iyo ciidamo gurmad ah, kuwaasi oo deegaanka ka saaray Al-Shabaab oo muddo kooban la wareegay. Dhinaca kale, dhimashada qaraxyadii Maxaas oo gaaray 35 qof. Dhimashada labadii qarax ee gelinkii hore ee Arbacadii ka dhacay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa gaaray 35 qof, halka dhaawacuna uu gaarayo 40, sida uu wakaaladda wararka Reuters u sheegay Xasan Kaafi Maxamed Ibraahim oo ah taliya ku-xigeenka booliska maamulka Hirshabelle. Dadka ku dhintay qaraxyadan ayaa waxaa ka mid ahaa 10 qof oo isku qoys ahaa, sida uu VOA u sheegay Jaamac Maxamed Cali oo ka tirsan qoyska dhibku gaaray. Weerarkii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ahaa kii ugu dambeeyey oo ay Al-Shabaab qaado tan iyo markii ciidamada dowladda iyo maleeshiya beeleedka huwanta ah ay sannadii hore bilaabeen inay Al-Shabaab ka saaraan dhulka ay muddada dheer gacanta ku hayeen. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxyadan. Sanadkii hore ayaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano taageero ka helay ciidamada Maraykanka iyo kuwa Midowda Afrika ay Al-Shabaab ka saareen deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo looga hadlayey hirgelinta qorshayaasha wax ka qabadka hay-adaha dowladda ee sanadka 2023-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku bogaadiyey golaha wasiirada diyaarinta qorshe sanadeed ka waafaqsan hiigsiga qaran ee horumarka, xureynta dalka iyo dib u dhiska ciidamada qaranka ayaa mar kale adkeeyey in sanadka 2023-ka uu yahay sanad dib u xoreynta dalka iyo dhammaystirka dhismaha hay-adaha dowladda. Madaxweynaha oo xusay arrimaha qorshayaasha sanadkan loo madalan yahay hirgelintooda ayaa faray golaha wasiirada in si mas-uuliyad darteed ah ay waajibkooda ugu gutaan, iyadoo oo mudnaanta gaar la siinayo isla xisaabtan si loo xaqiijiyo himilooyinka ay muddada dheer ku taamayaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka dalbaday golaha wasiirada in si deg dega loo sii gaarsiiyo adeegyada dowladda deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab, iyada oo la hubinayo tayada mashaariicda dalka laga fulinayo in ay yihiin kuwo waxtar waara u leh bulshada. Dhinaca kale, militariga Somaliland oo shaaciyey sababta keentay inay ka baxaan gudaha Laascanood. Sarkaal u hadlay ciidamada militariga Somaliland ee gobolka Sool ayaa sheegay in ciidamada militarigu ay magaalada uga baxeen si ay uga fogaadaan in khasaaruhu sii bato. Sarkaalka militariga u hadlay ayaa sheegay in ay ka xun yihiin dilka ciidamada ay u geysteen Maxamed Cali Saadli oo ka mid ahaa shacabka Laascanood, isaga oo sheegay inayna arrintaasi ahayn mid bareer ah.
Sargaalkan ayaa bulshada reer Laascaanood ugu baaqay inaanan nabadgelyada la qalqalgelinin, isaga oo sheegay in askartii dilka geysatay xabsiga loo taxaabay, cadaaladana la horgeyn doono. Waxa uu sheegay in askarta Saadle dishay ay ku andacoonayaan inuu isaga qori ku soo weeraray. Waxa uu sheegay in ciidamadu ay xalay ka baxeen magaalada Laascaanood kadib markii dilka dhacay, si aanay dhibaatadu ugu sii badan sida haddu tahay. Waxaana intaa uu ku diray in odayaasha dhaqanka ay u sheegeen inay arrintani xalinayaan, isaga oo sheegay in haddii odayaashu ay amniga ku guuldaraystaan waayaan uu ciidamadu magaalada ku noqon doono. Magaalada Laascaanood ayaa xaalad qalalaasi ah ku jirtay kadib dil dabley aanan la aqoonsanin ay u geysteen mid ka mid a dhallinyarada magaalada dhammaadkii bishii Disembar. Ciidamada ayaa daraasiin shacab ah ku laayay isku dhex maray dad dalbanayay in dilka wax laga qabto. Magaaladan oo degganayd labadii cishe ugu dambeysay ayuu mar kale xalay ka qarxay isku dhac u dhexeeya ciidamada militariga iyo shacab hubaysan oo ka gadooday dilka Saadle. Intaa kadibna ciidamada ayaa magaalada dibadda uga baxay, waxaana magaalada maanta gacanta ku haya dad shacab ah oo hubaysan. Gabagabada warkeena, Sacuudiga iyo Bakistan oo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga militariga. Wasiirka difaaca ee Sacuudiga Amiir Khaalid bin Salmaan qaatay taliyaha guud ee militariga dalka Bakistan Jenaraal Sayid Asim Nuuri Axmed Saalax oo haatan booqasho rasmi ah ku jooga caasimadda dalka Sacuudiga ee Riyaad. Labadani mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta habka loo xoojin karo iskaashiga labada dal ee dhinacyada militariga, difaaca, danaha guud ee labada dal ee arrimaha gobolka iyo kuwa caalamka. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga ee magaceeda loo soo gaabiyey ABA ayaa baahisay in uu taliyaha guud ee militariga Bakistan Jenaraal Asim Munir uu booqasho ku kala markaasi bixin doono Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta muddada u dhexeysa bisha Janawari 4teeda ilaa iyo 10-ka. Jenaraal Asim Munir waa socdaalkii ugu horreysay ee uu ku tagay dalka Sacuudiga tan iyo markii loo magacaabay xilka bishii Nofembar 24-keedii ee sanadii lasoo dhaafay 2022, waana taliyihii 11aad ee xilka wasiirka difaaca ka noqda dalka Bakistan. Saaxiibada qiimiga badan, halka ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinaya islamar ahaantana soo koobayay anigu Jimuni. Tani warkan kiisa xiga noolu kulante nabad.